Biyihii aan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaal uga soo shubtay, guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commenting noo uray. Asxaabta wadaa kamid ah nala sii jooga, like dhag isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar wixii kusoo kordhay aan update idinkaga dhigo. Sid Cali, ninkii xaaskiisa gubay, Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, ninkii gubay intuu marayaa kiiskiisa, xaggee ayuu ku dambeeyey warbixintiisa, xaggee ayuu marayaa maadaama lagu xukmiyey arrintiisa, xaggee maraysa maadaama lagu xukumay oo maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah markii lagu helay caddaymo ku filan in uu gubay xaaskiisa.
Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan. Markaan gurigeyga ka soo baxayay, dukaankaa tegay dariskeena, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa caaga caafiga oo.
Allah u naxariista Luul Cabdicasiis. Markii lagu xukumay dil toogasho ah ayaa wuxuu qabsaday, maxkamaddana ay u ogolaatay, loona ogol yahay muwaadan walba oo Soomaaliyeed, hal bil, hal bil waay oo racfaana. Racfaanka bishii uu ka qabsaday waa dhammaatay, maxkamadda ayaana dib lisugu soo laaban doonaa mardhow. Marka waxaan rabaa, goorma maxkamadda lisugu soo laaban doonaa, goorma xukunkii ninkan ay maxkamaddu ku xukuntay lagu fulin doonaa, xagayse wax maraya?
Taasoo laga yaabo inta ay qaadan karto inay gaartaba sanado ilaa ay 2 sano ilaa ay sanad. Haddaba maxaa soconaya?
Wararka u dambeeyey ayaa sheegaya Sid Cali in maxkamad lasoo hor istaajin doono, maxkamadda la horkeeni doono 21-ka bishan aan ku jirno ee afaraad, bishan aan ku jirnay maanta 16-ka, 21-keeda, waa adiga 5 maalin kadib.
Waxaa la dhagaysan doonaa dooda racfaanka iyo asbaabta racfaan qaadashada abukaataha eedeysanaha, waxaana halkaa kadib ka dhalan doonta jawaab celinta xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa inta badan
Muddo 5 maalin kadib ah, insha Allahu, ayaa 21-ka bisha ayaa lasoo hor istaajin doonaa maxkamadda gobolka mar labaad Sid Cali, ayadoona asaga iyo abukaatihiisa ay hor imaan doonaan, abukaatihiina uu soo bandhigi doono qodobo adag oo hadda uu soo diyaariyey, maadaama racfaan ay qaateen, uuna ku difaacayo Sid Cali.
Aan idiin sheegay taariikhdu marka ay tahay 21-ka bisha afaraad 2024. Ninkan xaaskiisa dilay kiiskiisa aad ayuu u baahay, waxa uu tagay meel xasaasiya.
Waan arki doonaa 21-ka bisha maxkamadda miyay go'aankeeda wax ka bedeli doontaa oo qodobadan hadda la horkeeni doono oo Sid Cali iyo looyarkiisa ay horkeeni doonaan ayaa wax ka bedeli doona markay dhegeysato go'aankeedii hore, ama qodobadani dee inay kansalaan bay waxay ku adkeysan doonaan go'aankoodii ama xukunkoodii ahaa in lagu xukumo dil toogashaha oona lagu fuli doonaa xukunka dilka toogashada ah. Qoyska Sid Cali iyo abukaatihiisa iyo Sid Cali naftirkiisaba kuma aysan qancin, waatay ka qaateen racfaan. Laakiin dhanka kale qoyska marxuumadda Luul Cabdicasiis, gaar ahaan aabeed Aaba Cabdicasiis iyo familkiisa, ayaa ku qancay una arkay inay tahay cadaalad ay sugayeen inay heleen, maadaama ninkii gabadhooda gubay oo wax walba ay ku cad yihiin lagu fuliyey xukunkii, qisaastiina ay sugayaan. Waxaana ku caddaynaysa inay qoyskii ay ku qanceen. Markii xukunka u dhacay gabadhooda horay ayay ka aaseen, horay ayay ka geeyeen gurigeeda dhabta ah, ayagoo ku qancay xukun, maadaama marka hore aabbaha uu dhahayay gabadheena la aasi maayo ilaa ninkaas laga xukumo. Markii xukunka lagu fuliyeyna way ku qanceen, sidaasayna ku aaseen. Marka wixii kasoo kordha, insha Allahu, 21-ka bisha update ha la ahaado.
Dheereysi ay jirto baashan in lasii dheereynayo oo kiiskan uu qaadan karo waqtiyo aada u dheer. Eedeysanaha oo aada isku difaacaya, xeeladaysi badanna uu looyarkiisu wado, waxaa suuragali kartaba in xukunkii hore u dhacay inuu buro. Marka laga tusaale qaato Qodobo sida ay sheegayaan.
21-ka bisha live ayaa loo soo dayn doonaa, wax la qarinayo ma jirto, sidii hore oo kale waaye. Maxkamadda live ayay noqon doontaa, Facebook, youtuberada, meel walba, saxaafadda caalamka, fiidiyoyada, wariyaasha kulli waa lagu casuumaya, labada qoys, labada dhinac, sidii oo kale live ayaa loo daawan doonaa. Marka insha Allahu wax badan, dadaalo badanna waxay ugu jiraan qoyska Siid Cali iyo looyarkiisa iyo inta taageertaba familkaasi, siday wiilkooda ku badbaadin lahaayeen, siday wiilkooda dil toogasho uga badbaadin lahaayeen Siid Cali, siday xataa wax walba ku qaadatee, maadaama maxkamadda ay xukunkaas fulisay. Xataa waxay raadiyeen qoyska reer Cabdicasiis in ay la xiriiraan oo wax diya ah iyo wadahadal ay la galaan, inkastoo arrintaasi uu diiday aaba Cabdicasiis, uuna yiri: "Gabadhayda wax lacaga adduunka taala xataa haddii la isiiyo anigu ku doorsan maayo, ninka in xukunka lagu fuliyo, oo waxaan rabaa," uu yiri, "maalinta la tooganaya xataa inaan aniga imaado, qof kaloo beenbeena inta wax loo soo xirxiro aan la dhihin waa kaasa, anigaa rabaa inaan arko marka la tooganayo meeshaan imaado." Aba Cabdicasiis go-aankiisa wuu cad yahay, horeyna wuu u sheegay: "Haddii aan wadahadal qaadanayo ama aan diiq qaadanayo ama aan wax sameynayo ama aan cafinayo, xataa intaaba lama soo gaarin," buu yiri. "Gabadheedu maalintay dhimatay horaan ka aasi lahaa." Sababta uu dib ugu dhigay aaskeeda oo intaas bil bil ka badan ay ugu jirto talaajadana waxay tahay in ay ku qanacsan yahay keliya ninkaas in isagana xukunkiisa la marsiiyo. Marka ma kula tahay adiga naftirka muuqaalkan daawanayo abukaata, maadaama qodobo adan ay soo diyaarsadeen, qodobo adag, maxkamaddii dib laisugu soo laaban doono, meeshiina waa taqaanin, anaa family, anaa laandhe, anaa hebel ay ka jirto, Siid Calina wax walbo dadaale loo galay sidii lagu badbaadin lahaa, in xukunkaas laga badbaadin doono ma kula tahay? Bal commentiga noogu soo reeb, ama waa lagu fulin doonaa, maxay kula? Aniga xaqiiqatan haddaan xoogaa aan ka dhiibto fikirkayga ah, dadaalada la wado iyo bil way ka badan tahay inta racfaanka uu qaatay kadib iyo waxyaaba laisdabamarinayo iyo howsha socoto iyo lacagaha meesha boorsooyinka la dhiibayo waxa socdo, markaan arkay sid ay ila tahay, maaladun waa dembi, Siid Cali in la badbaadin doono, ugu yaraan xabsi daa'in hataa lagu xukumi doono, hadhowna waa la cafiil dhihi doono. Siid Cali in la qisaasayo oo la geynayo tiirka ma aaminsanaani. Awal sida kiiska uu ku socday dardarto, markii xukunka lagu fuliyo bil gudaheed racfaan loo qabto la gabagabeeyo ayaa siduu ku socday awal waa aaminsan, laakiin hadda waxyaabaha soo yeeraya iyo sida uu ugu qanacsan yahay abukaataha kiiska oo dhinaca Siid Cali ka socdo iyo qoyskiisaba iyo Siid Cali naftirkiisaba, maadaama dadaalo badan la sameynaya, meesha lacag hadday imaato, haddii xoog imaato, haddii wax imaado, wax un, in Siid Cali aan la toogan doonin, in Siid Cali aan la qisaasi doonin, aniga taas ayaa ii soo baxday. Waa arki doonaa. Adigana maxay kula tahay? Bal commentiga noogu reeb. Kiiska maxkama, go-aanka maxkamadda wax ma ka bedeli doonaan qodobadan iyo arrimahan iyo waxaan ay hadda lasoo shartegi doonaan Siid Cali abukaatiis, miskama bedeli doonaan xukunka sidii lagu fulinaya, halka Cabdi Cabdicasiisna go-aankiisa uu yahay in lagu fuliyo? Waa arki doonaa 21-ka bisha, abdhiidan ka naqan doonaa wixii soo kordho, say wax u dhacaan kulli, insha Allahu intaa idinku soo gudbin doonaa. Xataa wuxuu isku dayayaa abukaataha Siid Cali, haddii xataa looga guuleysta kiiskan oo qisaasta lagu fulin lahaa, in muddo uu isdaba jiidmo, iska daba mayrameys, dhowr sano uu sii noolaado, wax ay iska daba dheeraato maxkamadda go-aankan iska socoto, igaarkoodana uu sii noolaado. Marka insha Allah kulli Soomaaliya waa cadaaladka laga fili maaye.